Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudan hanti dhowr abukaate Axmed Ciise Gutaale, marka hore waan ku salaamay. Magacaygu waa Cabdicasiis. Okey, su-aasha ugu horeysa, mudan hanti dhowre, aan ku weydiinaya waxay tahay: hanti dhowre, hanti dhowruhu magacaabis ku yimid siduubuu ku samayn karaa baaris hufan oo lagu kalsoon yahay oo madax bannaan? Hanti dhowre magacaabis ku yimid sidee buu ku samayn karaa baaris hufan oo madax bannaan oo lagu kalsoonaan karo? Su-aasha labaad waxa weeye, dadka qaar waxa ay isweydiinayaan ama ay idinku eedeynayaan in siyaasiyiin ay ku lug leeyihiin shakhsiyaad gaar.
Cabdicasiis, dadka qaar iga dhaaf. Waxaa tiraahdaa hebel, hebelaa inku eedeynaayo, hebelaa kugu eedeynaayo. Igadaa mujaamalada, hebel ayaa kugu eedeynaya dheh.
Waa tahay. Ma aragno dad waaweyn ama mas-uuliyiin ah oo loo soo xiray ama loo soo eedeeyey baaritaanada aad samayseen. Waxaan aragnaa shaqaale hoosaad xiran, qaarkoodna iyagoon eedda ku caddaanin laga qaaday xililkii ay hayeen. Taasi soo gar ex ma ah?
Waa mahadsan tahay, Cabdicasiis. Haddii su-aasha
Su-aasheeda ugu dambeysa, mudan hanti dhowre, waxaad joogtaa muddo ka yar 5 bilood. Sidee baad waxaanu fatash iyo baaritaano ay kugu suuro galeen inaad soo bandhigto?
Hanti dhowre magacaabis ku yimid, aniga waxaan u malaynaa inaadna akhrin qaanuunka. Hanti dhowre la doortaa ma jiro horta oo doorasho ku yimaado. Haddaad akhriso 114 iyo 117 dastuurka oo ah xeerka ugu weyn ee waddanku leeyahay, halkaas fiiriya sidee ku yimaadaa hanti dhowruhu, kaasaa la akhrinayaa. Kadib markaa kaas akhrisana, waxaa akhri kartaa xeer lambar 34 oo hanti dhowrka lagu aas-aasay lagu markii labaad 72-dii, ama xeer lambar 100 317 1962-kii. Halkaas oo akhri. Faahfaahin intaas ka badan inaanan ku sii karin aan u malaynaa. Hanti dhowre elected ah oo la doortaa muu jiro. Dastuurkeenna akhri, halkaasaa ka helaysa haddii Ilaaha idmo. Shaqaale hoosaadka waxaan u malaynaya waxay isleeyihiin taas un. Shaqaale hoosaadka tii Cabdishakuur isleeyihiin oo Cabdicasiis weydiiyey. Shaqaale hoosaad maahae, qof walba oo dowladda lacag ka qaata, ama shaqaale caadi ah ama shaqaale dhexe ama mid lacag badan, qof kasta oo lacagta bajetka ah ee miisaaniyadda ee baarlamaanku meel mariyo lug ku leh, saameyn ku leh, ama ha saxiixo ama ha maamulo ama ha qaybiyo, qof kasta oo noocaas ah waa muxaasab, qof la xisaabinayo waaye oo hanti dhowrka ama hay-adaha kale ay xisaabinayaan. Agaasimayaasha waa anigii kuu sheegay, warbixintaasi waa sir waana qabyo qoraal. Waa sir waxaa loola jeedaa qof cusub dadka ku jira warbixintaas, qof cusubaa lagu soo dari karaa, eedaysane cusub inta ay maxkamaddu socoto, ama eedaysane ku jiray ayaa la ogaan karaa inuusan asaga ahayn mas-uuliyadda lahayn oo laga saari karaa. Saas awgeed hebel miyaa eedaysan, hebel miyaa eedaysan, waxaan rabaa sessionka xeerlaaliyaha inaad tagtaan oo maxkamadda oo la weydiiyo inta qof oo eedaysan, maadaama warbixintii uu isagoo gacanta ku haayo, kaalintaydana ay tahay aniga inaan sheego intaas. Madaxweynaha u dhowdahay waa u dhowdahay, ceeb maaha horta. Hebelaa u dhowdahay ceeb maaha, eedna maaha. Waa see u dhaqantaa waaye eed. Eedda iyo ceebtu waxay ka timaadaa see u dhaqantaa markaad dowladda joogto. Si xun miyaa u dhaqantay, si fiican miyaa u dhaqantay? Qofka hebelaa u dhowdahay iyo hebelaa isku haybtihiin iyo hebelaa loojigna maaha. Magacaabistana waa kuu sheegay, haddaa aragto hay-adaha saraakiisha sarsare oo dowladda oo dhan waxaa magacaabaya madaxweynaha kadib soo jeedinta golaha wasiirada. Saas waxaa ku qoran dastuurkeena la meelmariyey Agoosto 2012. Siyaasad ma ku jirtaa? Markii dee lagu qabsado waxaa dhihi kartaa hebelaa i haysta iyo hebelaa igu dhegan iyo hebelaa wax iga sheegay iyo hebelaa i bursanaya.
Aniga doorkaygu waxa waaye inaan qof lagu dulmin magaca dowladda, magaca baarista fatashka, inaan qof lagu dulmin. Waa inaan lagu dulmin. See u keeni karaa? Hanti dhowrku waa inuusan qof dulmin, nuuc raba ahaado. Waa la iska rafan karaa qofka hebel uu dhihi karaa. Hanti dhowrka maxaa laga rabaa? Baarista fatashka ah waxaa laga rabaa inay sheegto lacagtan sheega meeqay ahayd. Yaa xasuusta? Lacag ku dhow 21 milyan. Waxaa laga rabaa yaa qaba, yaa qaatay, maxaa caddaynaya lacagtaas in la qaatay, maxaa muujinaya, wax caddaynaya. Waxaasoo dhanna warbixintay ku jiraan, waana yaallaan. Haddii Ilaahay idmo, maxkamadda iyo xeer ilaalinta waaye. Saas awgeed qofkii sugaaya inaan sheego hebelaa eedeysan iyo hebelaa eedeysan, session kalaa jira oo xeer ilaalinta leedahay. Haddii Ilaahay idmo, isagaan ka jawaabaya. Waa mahadsantihi.
Waxaa jira hal su-aal oo kale waa ka tagtay haddaan ku xasuusiyo, oo ah muddo 5 bilooda joogtaa, warbixinna waa soo saartay fatash ah. Marka 5 bilood iyo warbixintaas see laisku waafaji karaa looguna kalsoonaan karaa?
Okay. Horta xafiiskan xeer ilaalinta, xafiiskan hantidhowrku, dee xafiis markii Guutaala yimid bilowday maaha. Saas inaa ogtihiin u malaynaya. Xafiis dhisan oo shaqeeya oo shaqaalo leh oo nidaam leh oo weliba si fiican AG-ga iga horreeyey uu hormariyey, aniguna intaas aan joogo wixii aan awoodo aan ku daray, kuna sii dari doona, qofka iga dambeeyana saasoo kale uu ku sii wadi doona waaye. Hay'ad socotay waaye oo baaris soo saaraysay. Markay ugu yaraato last 5 year, 5-tii sano ugu dambeysay, hay'ad 10 sano, weliba 5-tii sano hore isdiyaarintii ku jirtay, shanta dambena hay'ad active ah oo soo jeeda oo shaqo haysay ahayd. Markaas sidee u soo saartay? Waxaan isleeyahay dee xirfaddii inaan kaaga sheekeeyo waaye, inaan mar gaara interview ugu timaado waaye.